Bilaahi, habrir macaan, dhegeysa haniyey, haniyey.
Habaryar.
Habrir macaan, ee gabar wax baratay baata, waan dareemayaa. Qurbaa joogtaa, waxbaa baratay, jaamacadaa ka baxday, waa shaqaysataa. Maanta ani tayda yarta ah way shaqaysataa, bangiga lacagaa u taala, baabuuray rabtaa haddii inay qaadato. Waxaan ku leeyahay nolosheeda maasha Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida inta saaran oo dhan waa idiin sheegaa, inta hoos joogtana waa idiin sheegaa. Laba nin, midna Afghanistan yahay oo muslin ah oo wiilasha masaajidada ku xirana, yar kale oo maxay ahayd oo dhinacan qaraabo ka nahay oo gabar ee annaga ah ee wiil uu oo ma taqaannaa ka qabo carab ah, carabtan ee sacuudiyaanka ah. Laba nin oo ajaanib oo muslimiin oo dacaa maa la dhahaa, ducaaye maa la dhahaa, dadka wadaadada ah aa soo doonteen. Labadaba way diiday. Waxay tiri aniga naag Yurub ku kortay oo Yurub ku kortay oo wax baratay oo
Yaa dadka wax ka daba hadlayan? Qofkaana mute galayna waa tuuraya ku xisaabtama. Qof yahow markaa soo geshin mute hore ka kala hani naftirkaaga mute gal, dhagaysta hadalka, mute gal.
wax baratay oo shaqaysatay, haa, wax baratay oo shaqaysatay baan ahay. Marka qof aniga aan jeclaaday oo qofkayga ah, macnaha oo dooqeyga ah oo da'deyda ah oo la qoslaayo oo meel walba kala dhacaayo oon farxaayo oon aan heli karaa bay tiri. Hooye, maxaan aniga soo doontay aan ku
Jannoy, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, ifkoy.
falaya. Marka maama way diiday.
Waa isoo qaban weysaa de, waana ku soo wacay xataa isoo qabo ma indhaha waxba marka qaylinaysa.
Maya, hadda ifko baan kugu ogaay noloshaa ku darsatee, haddaan ku gartee.
Maya, maya, nolosha nolosha waa igu jire wax yar aan la hadlo waan
Haniye.
Maqla hawa macaan sax.
ka tegi rabaa.
Adaan kuu soo koray maama, adaan kuu soo koray aniga.
Wax yar wax yar wax yar waan ka tegi.
Thank you hawa macaan.
Qolalka qabsada ma ihi, dadka qayliya ma ihi, dadka ka hadla ma ihi. Wallaahi marka waxaad samaysaa, haa, ha guursan maama, ka fogow, ka fogow.
Liina isug hal mar, waan ka degi rabaa waxbaa u sheegi rabaa. Liin, may maqashaa?
Haa baay.
Wax yar hal mar waa ka degi rabaa.
Liya Islaantaa shaqay ku jirtaa, wax yar suga.
Haye.
Commentiley baa isoo dirsatay. Iqra, waxaa lagu dhahay qaylida waan ku maqlaynaa, codka hoos u dhigaa lagu dhahay. Commentiley aa isoo dirsatay. Aad baad u xanaaqda, qaylida dhagihii baa na jebisay. Mideeda kaley macnaha hadda adiga inaad tahay camal toddobadii tii maaragtay lagu fura camal inaad tahay camal baad u xanaaqday. Waxaa lagu dhahay gabdhaha hadalka sii oo hadalka isa siiya. Gabdhihii hadalka waa u diiday, waad xanaaqday. Marka reer commentiley baan u hadlayaa, hadalka isa siiya sifiin aan nii dhegaysano si fiican, ma garan.
Haa, marka adiga madilaydaa tahay dag waayahay, haddaan saas tahay waaye waaye. Maya, maya, fiiri, ifkay dhagaysa, waan xanaaqay, waa run waay, waa xanaaq, wax kale kuma xanaaqin.
Aad u xanaaqday.
Naagaa lala guursaday kuma xanaaqin. Toddoba dhal baa aniga ii baxday. Laba dhalaa Fiiri, ninka laba ilmoo uu dhalina soo xaraystay, toddobadiisana bixiyey, nacaskaan u xanaaqay, gabadhu ma xanaaqin, nacaskaan u xanaaqay.
Haa, maya. Maya, iyada naftirkeeda say u hadashay markaasaa maaragtay aan annaga naftirkeena ka xanaaqnay, laakiin macnaha commitiley waxay kuu qorayeen maada akrinaynin maama waa
Maxay tahay? Indhihii wax waa ka arki waay, dhiigkarkii baan xumalayn, daawadii dhiigkarka waa inaan doonte, dhiigkarkii baa waxay ka imaaday hadda waxaan sidhi cunto aloo cun halaqine.
Marka adigana sida
War gabadha reeraha ayaga ma saarin, ayagaa iska degay reeraha guriga iska dumiyey, gabdhaha ayagaa guriga iska dumiyey.
Waxyar
Reeraha kaligood ayagoo iska joojooga guriga kamay duminina. Markaa iyada imaatay guriga dumiye, waxay tiri biyaan lagu hageliye, ninkii baan sasabtay markaan u qaado ninkii wuxuusan garanaynin baan baray tiri.
Way ka Way ka
Haa, laba jibuus buur, caqligiisa waa un caqligiisa waa markaa wuxuu haysto. Soomaali waxay tiri nin waa shantiisa
Marka janna hadday bariis qaleel u karin jirta, bariis qaleel u kari maa leedahay gabdhaha gadaal ka yimid markaa.
Adi baxyaraa tahee walaalay macaanay, mana ku arke.
Haddaayana bahweyn ahaa, hadda bahayr maa noqday.
Maad maxaad waxaad wadda aniga markaan idin wax idiin sheegayoon idin leeyahay nimanka dabeecadda ka bedela, naag kale yaysan qabanin, naag kale yaysan fahmin, yaysan la qabsanin naag kale, gurigooda koytaha ku ahaadaano. Waxyaabahaasaa ka mid a waxyaabahaasa. Gabar baan oga sheekeeyey, gabar baan waxaan ku yidhi anoo xaamilo ah oo waata gabadhana ay taqaanaa, waxaa la yidhi beenaalow nin maqan inin mootor oo maragashta ifka ay taqaanaa. Anoo xaamilo oo gacanta jilbaha ku kacayo yaa ninkayga dharkiisa gacanta intaan ku dhaqay, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan been idiin sheegeen, shaqaalaa joogta yaa weligiis muu ogolay inaan gacanta dhar nan shaqaale dharka ay dhaqdo. Intaan gacanta ku dhaqay oon weliba feere ugu daray oon u laalaabay baan habeenkii maalinka aan dharkiisa armaajada ku kaamilaan dhalay, maalinka aan armaajada ku kaamilay dharkiisaan dhalay. Markaasaa wuxuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu gadaashay guursaday 20 ka badan. Markaas islaan hooyaday saaxiibaheeda intay saa u qabatay gacanta waxay ku tiri waryaa gabdhihii magaalada dhammaysay ma gabadhii baad ka dhex raadinaysaa? Markaasuu yidhi haa, eedaan ka dhex raadinaa. Ka heli maysid bay ku tiri. Marka ninka ha ku raadiyo, xataa markaa ka tagto ha kaa dhex raadiyo, naagaha ha kaa dhex raadiyo, xataa haddii calafka.
Dhamaado madax yaray doora aad tahay, sidaydoo kale firrig aad tahay, laakiin kartidaada iyo noloshaada iyo ninka tababarka aad tababartay ha ku raadiyo. Haddii kale ha kula joog, waxba madax yaray ha noqonin. Oo naagta kale dabeecadda markay fahmi wayso ha iska soo dirto, war oo iga tag, balaayo ku aragtee. Haa, ninka waxaa tirahdaa lacagta seef garaysan, walaal, hooyadaa wax siisa ku dheh, walaal wax dhiga ku dheh. Ma dhahaysaa midda kale waxbay ka guri, waa heblo lacag u socota midda kale.
Jannoy, waan ku salaamaya, hoosa nii tagaa insha Allah.
Haa, ku socda. Haye, waa haye, haye, qof kalaan soo qabanay. Haye. Haye, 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 inaabti macaan, haye, haye, ku socda, ku socda. Inaabtiday waa degtee, haye.
Jannoy, horta Liina ha dhamaysato, Liina ha
Anaa idinka deganaa insha Allah.
Liin, liin, liin siya, liin, liin maanta dhan liin baa dhigtay.
Liinsi liina Arrin wadee liinsi.
Maya, maya, xoogaa yar guudka liin baa leh, liin baa 100 jeer laga xoogay.
Hani baa u soo koray. Marka haniyey, habaryar, ka fogow intaa ka fogaan kartid. Hadduu Ilaahay yiraahdo mid kula boodboodo, kula cayaara, dhuudhuumashow, waxaan kule wiifahow kula kora, taasaa heli kartaa.
Aniga Gabadhayda aniga, gabadhayda aniga hal gabar baan dhalay.
Ka fogow.
Gabadhayda nin naag qaba iska day, xataa nin naag soo maray uma rabo. Nin ay naag soo tababartay, wax soo bartay oo sokor iyo caano isugu walaaqday xataa uma rabo gabadhayda. Waxaan u rabaa wiil
Ani anaa ku qanacsan, lacagtaan doonayaa man guursadaa.
Wiil six pack leh oo keligeed iyo leeyahay keligeed amoore yaa amoore ay isdheheen ayaan gabadhayda u rabaa oo ayada wax ku shubataan u rabaa.
Waa run habrir, waxa waaye, fiiri, ninka weyn iyo gabadha yaraan kuu sheega habrir. Dadka markay dhalinyar yihiin waa aragtay, shaneemaa la aadaa, meelaa la aadaa, wax walbaa la aadaa, cashaa la aadaa.
Shaashada iyo qarqaraaca, shaashada iyo qarqaraaca.
Odagaan waa daalan yahay. Waxaan ku leeyahay waa nin
Madaxii baa kala dilaacay, madaxii baa dilaacay, shaashada iyo qarqaraaca. Ilaahay jannada
Waa nin laba naaga qabo, waa nin kaa weyn, waa nin daalan, waa nin u baahan naagtiisa inay u duugduugto oo iska seexdo meesha.
inta kor saaran iyo garaaciyaan inta hoos joogto.
Waryaa Ilaah yaqaan. Marka waxaa samaysaa habaryaray, ka fogow macaan badane. Intaasaan kugu soo koray, wallaahi bilaahi. Dadka qolalka soo qabsaday ma ihi, dadka ka hadla ma ihi. Gabadhan janna keliyaan caawa usoo qabsaday. Halkaa adag hoostaan kaa soo dhagaystay, waxaan is iri gabadhan waani yariista ah. Marka habryar macaan, dadkan qaarna waa naagaa la qabo waaye oo waa bahweynaa la dhahaa, qaarna waxaa weeyaan maxay ahayd towminyaraa la dhahaa. Adigana marka min saddexaadan raadinaa markaad tiraahd dadkan waxa waaye qarastia ku qastay, ma fahanta, waa waashe. Marka waxaan ku leeyahay banooniga hoos u dhig. Ani ma kugu waaninaayo. Adi 25 baaba jirtaaye, 35 gabadha hadday jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan ku waaninayn. Marka waxaan sameynaya aniga habreer, aniga kula hadlaayo 44 aan jiraa, ma fahantay? Nin naag qabo oo toddoba ciyaala leh ayaa indhihiisa iga jeclaaday, waa isdilaa, naftaan iska qaadaya. UK aan ku wada noolnahay. Waa ka diiday, waxaan ku iri ma jirtaan ku iri. Shan ciyaala Ilaahay siiyey, 10 sanaan garoob ahay, baabuurkaygaan ku xiimaa, waa shaqaystaa, dhexda ii xiran, alxamdulilah. Ciyaalkaygaan holidheeyada u geystaa. Ninkii horena Muuse guursan, anna kuma noqon, banaankaan kala marnay, mid kalena ma taaban. Kii igu yiri waa isku kaadilaa dartaada naagtan toddobada ciyaalana ma jeceli, waa furaana. Wallaahi adeeg ku jirtaa baan ku yidhi. Ilaahay baa iga taan ku dha. Raxmatullahi barakaatu, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waan kaa qaadaniye. Adigana Ilaahay singalkaa kaa bixiyo.
Shukran, waa mahadsantahay waanadaada.
Wiil yaroo keligiis keligii socda Allah ku oo qooqan qoorta Allah kuu soo geliyo.
Alaaba qooq imahay, laakiin waan isku dayaa ninka inaan iska day lacagtaan jeclahay.
Adi maaha, liina.
Haniya, anigana hal talaan rabaa inaan kugu darto. Janna ma qaadan karaa
Haye Safa qorxay soo dhawow.
Qaado, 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 qaado. La taliya gabadhaan maarata dhexda mada galay soo maarata sawirka u saaran waa dhexda taako waa gabdhihii Soomaaliyeed oo geela laga bixin jiray.
Okay, ha igu soo bixina please. Qof walba fikrad buu leeyahay. Alla janna adi maba aaminsansid.
Ma aha gabar oday haawsha u tegi lahayd ma aha.
Haye, bal aamus horta, bal adi aamus, bal adi madaxdii ataa muudka noo gal.
Haye.
Adi sidee dad u maamuli lahayd? Waa la yaabee habe shib.
Aniga nin iyo naag isla socda dee imaadaan ninku baan eedda saar.
Sug, sug. Haniye, haniye, ani tale waxaan kugu siinay, ani gabdhahan dhan waa ka duwanahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa, sister, keep going. Hadduu laba leeyahay iska daaya afraay, ma fahante?
Ana ifahmayaani, ku soco.
Sababtaan kuu sheegay abaa, adduunyada waxay noqotay interest. Noloshii dhanba waxay kusoo dhammaatayba lacag iyo qofkan ma ku jecel yahay. Haddii hadda wiil yar aad gursatid, aa nolosha ku bilaabatid, ya beri qacuu kaa yeersiinaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa laguu
Boqola laga yeersiiyey maanta kacaygo yar yar oo da' yar eh.
Haa, marka waxaa laguu qaatay ja already qofka nolosha ninkan wuu garanayaa, reer si loo dhaqan wuu yaqaanaa, laba xaas buu leeyahay. Wuxuu kugu saddexeysanaya waxaa weeye.
Adi amba farxalaa noqonaysa oo lagugu farxala rabaa.
Noqonaa dee, wax weyn maaha dee, waxa waa caadi nolosha dee.
Haa, amba farxal baa tahay amba adiga kolley. Aniga horta hal mid ogo, ku seexo kuna soo toos. Wax wixii kugu dhaco raali ku noqo, ma fahmaysaa? Laakiin kolley waa cashraa laguu dhigay, jacayl baa lagugu abuur, wax walbaan kuu sameynaha lagugu yiri. Okay dhe, waxaaga dhufso. Sanadkii u horey, 2da sano hore waxba ha dhalin, isbarta nolosha. Waxaan ku dhihi karaa qofka dambeeya hataa ku raaxayso, waxaa qabsan karta qabso. Beri ka maalinta hooyo Soomaaliyeed baa taa, caruurtaada yacni ma dayacaysid, ma fahmaysaa? Laakiin haddaad tiraahdo xataa ani koley ma rabi inaa meesha social media, laakiin nin Soomaaliyeed amba adi ha kugu bilaado amba naag ha soo furo, nin Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed waay. Laakiin adi hooyo ma tahay kasoo bixi karta beri ka maalin caruurta ay dhasho mustaqbalkooda ka fikiri karta ma tahay? Haddaad tahay sista, intana ha fiirin, intana ha fiirinin, istiqaareyso, do whatever you like baya. Ani intaasaa kugu darsanaya, wasus waxuma tiraaya dee waxaa runkaa tahay, gabar yaraa taa waa sax, laakiin waxa aad jeceshahay muhiim ah, ma fahamta? Waxaa jeceshaha samee.
Thank you, xabiibti. Muhiimadda waxaa jecesha inaad samaysid waa mideeda kale dee. Qofka laguguma kortalin hadduu iska baxda, adna waa iska baxaysaa, soomaa? Wax weyn maahan.
Haa, wax weyn maa noloshan abaay, bilaaw iyo dhammaadee leed. Ada intaasna og tahay, waa adoo cararaysid la inaad soo laabto oo dharka tuurtidaa noo daran, fahme?
Mama, kadaa, kadaa, kadaa. Mideeda kale dee muhiim maa in ilmo laisku dhala, soo maahan dee? Nolosha dee ilmo bis looma abuurmee, waa iska socdaa.
Enjoy your life abaay. Waxaa laga yaabaaba qofka adaa laguu soo
Wareere, qof xanaaqsan baa kula, qof gabadhan way xanaaqsanta, qof xanaaqsan kula.
Sug, sug, janna adaan kuu soo socdaa, ma sugaysid janna hadaan?
Hawa janna, gabadha ma xanaaqsanade, serious.
Ani taladaada waa qaatay, soo maaha?
Jeclayd ayaa naag ka raacay.
Sug, sug, Jannaa rabaa inaa hal wax dhaho.
Marka way xanaaqsan Tiyay rabtaa inay ka gudbo, tiina ma aha gabadhan.
Janna muudka gal. Aada janna ma kula hadli karaa?
Gudsi u socotaa miya hadda sifa?
Haa, hadda adi taladaada waa qaatay. Janna i dhegeyso, alla janna, alla janna, janna i dhegeyso, jannada Allaha ku geeya, i dhegeyso.
Aamiin.
Hadda hoos markaan joogo adaan kuu soo kororta sakan inaa adna kula hadlo. Janna, waxaa tiri gabar buu kasoo tagay, todoba caruuray haysatay, gabar kaluu 5 san abaayo. Waxaa horta calaf wax la dhahaa jira adduunka, calafku wuu dhammaan karaa. Todobada caruurna Soomaali inta badan waxayba iskaga dhalaanba u sabar wey, mafahant? Maalin laba isfahansan maba isla joogtaba, ma fahmaysaa? Oolaadan Ilaah baa adduunka keenay, irsaqoodan Ilaahay baa kafaalo qaaday. Aabahoodoo nool bay kori karaan, aabahooda la nool ay kori karaan. Muhiimadda waxaa weye mataa hooyo ilmaheeda korsan karto, hooyo ilmaheeda kasoo bixi karto. Laakiin gabadh kasta guri ha gelina, guri guri ninka reerkan asaa u bareeroo ka tegay, gabadhan eed ma laha, ma fahmaysaa? Marka nimanka Soomaalida ayagaa la rabaa mas-uuliyadda sida ay ku qaadi lahayn falkeeda inay galaan. Gabadhan toddobada caruur lagu furayna dee alxamdulilah feerma jabin. Hadday wadan horumarsan joogtana waa naag u shaqaysan karta. Soomaaliya ayaa la gadaaya abaa.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Waad ilaa hadashay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Maya, caruurtan waa la korsanaya. Marka qaladka gabdhahan ninka ka dabagalaya, qaladka ayaga mala, ani raggan qaladka saaraya. Fahanti?
Okay, ma dhamaysatay? Adi ma dhamaysatay?
Gabadhan waa lasoo shukaansada, waa lasoo kaxaysta, guri waa la keensa, sida adi laguu soo shukaamiye loo soo shukaamiye, mafahmi? Laakiin qaladka nimankaa lah.
Okay, hadalki marka hadalka ma soo gabagabaysay? Ma dhamaysatay? Adiga reer ma leedahay?
Maya.
Ninka ma soo kala tagteen?
Aniga reer ma lihi.
Ma guursanin weligaa mise ninka waa soo kala tagteen?
Maya, alxamdulilah, hooyo caruur haysta ah, dareedna reer ma lihi.
Ah, waa naag maa kaa reerka marka gabar maa kaa dirtay mise idinka isfahmi weyseen?
Go-aan aan nolosheyda aan ka gaaray ahayd. Naag waaba kasoo hadla arrinteedaba.
Laakiin naagaa Laakiin naagaa imaatay, sax?
Ya.
Naag baa gadaashaa timid.
Naag gadaashayda timid, taas waxba kama bedeli karta dee nolosheyda.
Alaa yataxaal, taas darteeda oga tagtay?
Maya.
Waa ku fahansanaya, aniga aadaan ku fahansanaya kowle. Horta ilmahan Allah ku barakeeyo. Wadaadkaagina raajacso, nin kale waxba kuuma aha. Naag ilmo wadata nin kale waxba uma aha. Kow, talada xunood dhiibaysana waa mid adig kugu soo noqonayso. Qofka markuu talo xun dhiiba asay kusoo noqotaa. Anigu markaan talada fiican dadka siinaayo, maxaan rabaa aniga ilmahayga iyo reerkayga?
Talo maxaa ah Marka?
Tala xun waxaa ah, waxaa tiri ninka guurso gabadha waxay ku tiri, gabadha waxay tiri gabadhan liil la dhaho, habar yar, gabar yar baa tee, ninkaa iska daa. Adiguna waxaa tiri naa guurso oo wixii baxaayana ha baxo.
Waxa ayada jeceshay sameynaysaa, taleen soo weydi. Ani taladaydan siiya dee janno, ani iga daa weerarka, iga daa janno. Qof kasta ID buu leeyahay meeshan, sooma? Ani ID-gaygaa dhiibtay.
Gabdhaha waxaad u waanisaan, gabdhaha waxaad wax ugu sheegtaan sidaad gabadhaada wax ugu sheegi lahayd, sidaad naftaada
Gabadhan beri waa laga daba guursanaya dee janno, gabadhan beri waa laga daba guursanaya kule, nin naag ma daynaya baa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Anigu naftayda sidaan jeclahan gabdhaha u sheega.
Haye ninkan Hadda ninka dambe guursanaysa u kafaalo qaadinaysa naag guursanaynin.
Sida aniga aan jeclahay. Dhib male waxaas, dhib male, don't worry, dhib male.
Haye, haddana maxaa, what's the point?
Dhib male.
So haddana beri reerka ma tegayso.
Dhagaysa, dhagaysa, may, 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 may. Labay kala tahay, labay kala tahay, labay kala tahay. Qof adiga intuu ku imaaday ku dafay, nin baa nin intuu malaay isagoo haysta u dafay, malaay uu ka haystay, wuu xoog u sheegtay, wuu ka dafay. Ninkii markuu malaayga ka dafay, ninkii wuu iska aamusay. Ninkii fartana laga soo baxay, inaas sheekadaas maqasheen mooga, farti waa la gooy, ruf ti intaa laga ruf, inta haddana ruf, farihii dhana la gooy, inta marka inta ruf, inta ruf. Dhakhtarkii baa u tagay, wuxuu yidhi, "Niyow, kansarna kuguma arko, markay xoogaa joogtana meel baa ku madoobaano in la gooyay noqonaysaa, maxaa kaamila?" Wuxuu yidhi, "Nin baan malaay ka xoogu dhahay." Raadi ninkii iyo cafi dheh buu yidhi, wax kale kuma haystaan. Ninkii buu tagay, wuxuu yidhi, "Niyow, kaan iska kay cafi," buu dhahay. Ninkii wuu garan waayay, ninka nin xoog badan uu ahaa, wuu dhammaaday, wuu eber noqo, wuu jiraday. Wuxuu yidhi, "Walaalow, intaan kugu arkay?" Wuxuu yidhi, "Ninkii malayga kaa xoogayaan ah." Wuxuu yidhi, "Walaalow, markaan malayga kaa xoogay, maxaad gadaashay iga tiri?" Waxaan kaa dhahuu yidhi, "Ilaahayow, awooddiisu itusay, awoodday, awoodday, awooddaada tus." Adiga marka qofna awood uma aada sheeganin. Marka adi lagaa daba guursado oo gadaashaada la imaado, qof islaameed laka waswasaka kumaada ridin, ma aada waswaasinin gabar islaameed. Waxay soo jajafatay kamaa daba imaanin. Waxa adi soo jajafataad ka taba timid, waxa adi soo jajafatay baad guursatay. Adigaa ninkaa jajafatay waa dulmanaa tahay. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dulmanaha eh.
Gabadhan dee hadda ayadaa lasoo doonta, ayada waxuma doonin abaay, say annaga noo sheegtay ani koley.
Guursado waxa dulmiga.
Janoy, gabadhan ayadaa la shukaansada, moogtahay? Gabadhan ayada ninka uma tegin, asaa ninka soo doontay gabadha.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ma ninaa marka naag, ma naagaa nin doontaa? Nin naag walba ninku asaa soo doonta eh. Markaa soo doonto, walaal, naag maa qabtaa?
Daas dee, hadduu
Haa, dhegeysa, dhegeysa walaal, naag maa qabtaa? Haa. Anigu naagahaaga haddaad berri ku kici doonto ama aad mid kamida furi doonto, anigu hadday gabar walba shuruuddaas ku xiriiray, walaalow, naagta aa qabtid haddaad berri furi doonto, aniga horteed isii fur. Anigu ma raba reer inaan dumiyo, uma soo gelin inaan reer dhistaan usoo galay meesha. Laakiin gabadhii aa waxay ku qufulan tahaybo inay tan bixisay ku qufulan tahay. Gabadhii waxaana ku qufulan inay tan dirtayba ku qufulan tahay, ayadii baaba ku qufulan, saan tan u diraa.
Walaale, diiniyana u laabana marka. Janno, janno, ani horta waxaa ku dhihi karaa dood ma gali karaa, laakiin diiniya nimankan afar baa Ilaahay u baneeyay, ma fahmaysaa?
Walaalay, markuu ninka afarta u banaysay, afarta markuu ninka u banaan tahay, ninkan waxaad ku tahay ani ninka hal naaga qaba ilaa hadda igama haysid, ilaa hadda igama haysid.
Laakiin
Haddiiba aad damiirkaada ku siinaya inaad nin naag qaba guursanayso, ninka la dardaara, waxaad tirahdaa, "Niyow, markaa naag guursatid, naagtaada haddaa furi doontid, aniga i fur, anaa rab inaa i furtid adoona naagtaada furin." Haddaba waan kuusii sheegaya, ani reer inaan dhistaan u imid moog, inaan reer burburiyo uma imaanin. Ani gabar Soomaaliyeed oo anigoo kale inaan gurigeeda jujubiyo uma imaanin. Gabdhuhu hadday dhihi lahaayeen
Malyana maxaa igu caynaysaa walaal? Malyo way caynaysaa, malyana maxaa igu caysa?
Janoy abaa anagana na siiya hal mar, insha Allah.
Haye, haye, kaale, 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 kaa bedel. Waa idin siiya.
Wallaahi janna waxay taagan tahay madax. Janna waxbaa iswareerin, nin naag ma daaya abaaya, sida adi reerkaaga ku dhaqan lahayd aday kuu taala. Ninka hadduu kuu fiican yahay haysta. Ani gabdho waxaa idinkaga tegayaa, dhegaysta.
Aniga walaalay Safiya, adiga meel kale lagaaga heesaya, nin baa naag daaya anigu.
Maya, maya, una dhegayso, dhegayso.
Waxaan ku yidhi ninka naag ma daynaye, ninka naag ma daynaye, naagta guursan doontooy, gabadhaan ha u jeedin, gabadhaan ha arkin, gabadhaan ha fiirinin.
Horta hal mid janno, janno, hal mid isii, waa idinka baxayaa, dhegayso. Janno, hal midaan kuu sheegay, nin Soomaaliyeed amba nin Carab ah ha ahaado, ma fahanta? Cadaankaasna diin maba lahanba. Ani waxaanba leeyahayba nin naag ma deenaayo. Gabadhi rabta inay reerkeeda haysatana ha haysato. Haddaa ninkaaga u sabri kartid, haddaad u sabri kartina ka sabar, laakiin ha nagu soo laabanin adoo leh saanaa la iyeela, saanaa la iyeela. Soo asoo banaana yani asagoo naag qabina gurso, asoo naaglena gurso iyo but you need to know waxa aad sameynaysid inay tahay oona caruurtaas Ilaahay banaanka keena inay mas-uuliyaddeeda aad qaadi kartid. Intaasaan kaga dhammaaday.
Maasha Allah. Maya, adina opinionkaaga kolley ka hadashay iyo inta maxaa la dhahaa garaadkaaga uu ahaa. Gabar walbaba intii garaadkeeda aheeday ka hadlaysaa kolley saan u malaynayo. Hani waxay dhahday, aniga nin laba naag qabo aan saddex ku noqonaya. Habaryare macaali, gabar yaraaba tee 20 sano jirtee iyo 25 sano jirtee waxaaba
Waa degtay gabadhaas, waa degtay gabadhaas, hadalka daba tuurina. Gabadhaas waa tagtay.
Ha, haniyaa sugaya maantana inaan maxaa la dhahaa wax la talo.
Maya, waa degtay hani, waa degtay, hadal yaan laga daba geyn.
Jano, adaa kusoo jeesana abaay jano waxaa soo
Janna deji, janna in la dejiyo u baahan, jannaaba talo u baahan, janna talaha la siiyo.
Gabdhahaas hadalka daba geyna caadi.
Janno.
Gabdhahan caadiga jamac oo la hadal.
Dhiikara isku ridi.
Maya,
Happy life aa ku noolaan kartaa, ha isu reer. Janna waa kaasii tegey.
Adi waxaa leedahay
Haya, macsalaamo macaan.
May, janno waxay dhahday hala guursado ee laakiin dhahay tiri maxaa la dhahaa naagihiina ha furin gabdhaha hadda joogo.
Naag maya, naag maya, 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 aniga midaan diidahayn idiin sheegan.
Gabdhaha guryaha waxay u
Gabadha fiiri, fiiri, fiiri. Ilma adeerayaal, imaqla, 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 ani imaqla. Waxaan diidanahay Inay gabadha ay u caddaataan diidanahay. Gabadhaan yaysan kuu caddaanin.
Maya jana, adi is dhageysana marka hore. Gabdhahan hadda waxayba ninka usoo galayaanbo midda weynba inay xaraashaan, xaraashay u socdaan dadkan. Ma aha dad caadi u socda ma aha.
Siisa abaay, ninku jecel ma lagaa xaraashi karo beelo meesha haddii waxba ku oolin.
Maya, lama Abaayo, ninka ma aragta, waxaa waaye maanta waxaan ka wadaa gabadhan markaa gurigan aa soo geshid, adi already dagaalaa diyaar u tahay. Bahweynna waxay u haysataa ninka inay iyada iska leedahay, cunug yaroo toy loo gaday camal bay leedahay mine. Laakiin diinta muslimka xaggeeda waa ka simantihiin labadiina bes, laakiin adiga dhaqankeeni wuxuu ku farayaa in maxaa la dhahaa oo naagta kale ay ka baawar sareyso. Marka Safiyoy, hadda aniga ahaantayda aan kula hadlaayo, ninkayga gabar Afrika kusoo guursaday. Anigii markuu guursaday aan maqlay sheekadii, waxaan ku dhaha, war waxba ha qarqarinne, waa maqlay, baxniyo gabadhii u tag. Waa ogolaaday, shiba iskaga dhaaf, waxaas iska dhaaf, gabdhaha leedahay uqubada gabdhaha ay kaaga soo noqonayna. Gabadhii inaa markii hore la qarinayo way ogoleen oo alla yay ku ogaan, wuxuu is yiri intee kaaga soo baxda qofkan oo reer janaadka ah. Yaa maalinkii dambe marka aniga kursigayga inaan ku fadhiistay, xarigeygana aan qaatay, ilmahaygii aniga jag aan isku nahay, ee waxay bilowday iyada in aniga i raadiso. Maxay samaysay? Maxay qabatay naagtaada? Maxay la aamusan tahay? Anigana marka inay igu daba jirto dhowr jeer darteeda laisku dagaal aan arkay, aba asagii meesha laga sheelareeyaaba aqaalaabo. Markii la gaaro, markuu saa u baxaba, taleefonka baloogan sii gashtaa. Kiyo markii dambe asagii maanta inuu soo celcelina, intuu iyada la sheekaysan lahaa taleefonka aanu ku mashquulsan yahay, meel walbana baloogu ka saaran yahay. Dharaq dharaq, maxaa dhacana iskale taleefonkeyga, naagtaas sooma aadin la joogay iyada. Marka markii dambe dantooda ayagaa u kala tegay, ma fahantay? Naagaha hadda socda, laakiin ayaga waxay jecel yihiin inay ku xaraashaan, laakiin adi intaa qof ukuba ka geli lahayd, adi ha lagaa galo.
Maya, ani waxaan gabdhaha u sheegaa.
Abaayo, nin hadduuba
Fiiri, gabdhaha markaan aniga wax u sheego.
Aan kuu jawaabo.
Fiiri, gabdhaha markaan wax u sheego aniga waxay dhahaan, haa maamo, gabdhaha waa bahadilaysaa gabdhaha. Waxaan gabdhaha markuu nimanka naaga guursadaan muud gala, muud gala. Markuu ninka naaga guursado muud gal. Ninkan hawada toddobada samaasamada ugu korreysa ku taagan yahay, ma joogo ninkan. Intuu kasoo noqonayo muudkaaga ku jiro. Ninkan aabbahaa ma dhalin, hooyadaa ma dhalin, adiga suuqa kamaada soo iibsanin, ilmaha Ilaahay kaa siiyey. Soomaali maahmaahyo badan bay leedahay, cadowgaaga cad Alla kaa siiyaa la dhahay. Ninkan cadowgaaga cad Alla kaa siiyi waaye. Raggu naaga jecelaa, dumarkana u roona, ninkaaga u roono, ninkaaga maxay ahayd wanaaji.
Laakiin jana, gabdho waa jiraan maskaxdooda aan qaadi karin. Ani waxaan dhahaa gabdhaha waa ku waaniya, waxaan dhahaa, abaayo, yaa lagaa waalin, quruxdaasaa leedahay, Maraykanaa joogtaa, ninaa kuu booteenay, iska eri. Markii lagu dhaho maskaxdaada hadday qaadi kartan, inta adig keligaa fadhiisatid, cidna hadal aada ka dhagaysanin, hadday maskaxdaada qaadi karto walaalkaa la joog, hadday qaadi weydane kolley waxaan dhahay ilaa asxaabiha la isfuri jiray, tartiib waxaaga dalqadiina u kala qaata ee ku kala dhaqaaqa. Laakiin anigu waxaa weligay kasoo horjeeday.
Fiiri, nin inuu naag daynaynin, anziya, ani nin inuu naag daynaynin gabdhahan ii sheegaya. Aniga kii koowaadaa naaga iga soo guursaday, kii labaad markuu naagta guursaday baa waxaa lagu yiri naagta ninkii hore markuu naagta guursaday way dishay, way ku dilaysaa. Markaasuu uu dhudhuuntay dhudhuuntay. Markaas wuxuu yiri, ima dilaysid miya? Markaas waxaan ku yiri, maya, adi laguma dilay, adi isbeshalaa taana, adi ninkii hore lamid matidaan ku adigu waxaa tahan ku dhahay lama arkaan lama maqlaan, seen kuu dilaa? Waaba ku jeclahay, ninka ugu horreysan jeclaadaan tee intee loo dhaafaa, intee la aadaa? Adiga marka aniga farsamada, adiga naagta minyarada intay farsamo la imaanayso ka hor, intuu ninkaaga farsamo, intuu ninka markuu adi ninkaaga kusoo guursado, dabeecadda iskaabulonimadana ka bedel, dabeecadda uu yaqaanana ka bedel. Ninkaaga oo gacanta kugu jiro, naag markuu guursado gacantan uu kusoo noqonaa. Inta uu maqan yahayna banooni ku maqan yahay, banooni ku maqan yahay, u niyeyso inuu banooni ku maqan yahay, intuu banooni ciyaar inuu ku maqan yahay u niyeyso.
May, ayada waa ku maqnaada.
Jana.
Ha, banooni ku maqan yahay.
Maya.
Banooniga hawadu ku jira, hawada, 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 banooniga markuu hawada kasoo degana waa ku imaana.
Mataqaanaa, weligay nin naa qabo inaan ka daba tago waa necbanaan jiray, mama jecli walaahi. Waana run, gabadh hadda guursanaysa waxaan ku dhahaa, adaaba mid keligiis kuu aheli kare, maxaaba ku falay haddii aad maanta aad isdhahdid gal haddaa oo bahweyntiina meel u soconin aad aragtid naagta.
Ashiisa, ashiisa abaay, haddana haddaa guursato mid oo wanaagaysan wuu kuu keeni dee.
Ha ii keeno, laakiin aniga waa markuu keenayo waa mar aniga qiimahaygu ogyahay. Ninka naagta bahweynta ee la joogaysa haddaa aragtidna waa nin fiican.
Waa nin fiican oo maanta aa is leedahay ninkan intaan iyo intaan iyo intaanu ku fiican yahay, intaana ogama tegi kartid aa leedahay. Niman waxaa jira markay guursadaan, asweer aniga kolley magacayga runtaan meesha igu qoran. Magaalada degan waa laga yaqaanaa. Ninkan maalinka uu guursaday wanaaga uu ii sameeyey weligiisba imaba sameynba. Saan my wife, my wife, inuu hadda ii guursadaaba moodaa. Markaas saa u fiirin jiray.
Keer badan
Markuu hawada ka yimid, markuu fiiri, markuu banoonta soo degto soomaa, markay banoonta hawada ka soo degto.
Marka uu guursadayba inaa ogaanayaba uu u malaynaynin asaga meel wuxuu soo dejiyey la ogaan karin uu soo dejistay, ma fahamtay?
Maya, maya, waa markuu banoonta soo dejiyey. Ninka intuu banoonta fiiri, ninka markuu banoonta kor oo la maqan yahay, telefoonkaa ma qabanayo, wuu ku dhegeysanaya, kuma yaqaano. No face waa no face. Intay banoonta hawada ku jirto waa no face, weji ma leh, telefoonkaa ma qabanayo, xanaaqiisa tuumaayo. Marka iridda uu kasoo galo halbahal baad u ekaani, yara dhurwaa dhurwaa iyo daanyeer iyo wax isku jiri iyo balaayaad u ekaani. Marka adiga ma adkaysan kartaa in yar? Waxaan yidhi geesinimada waa in yar cagaha dhulka ku hayso. Geesinimada laguu sheegayo
Ilmahaaga iyo hawshaada iyo
geesinimada laguu sheegayo iyo furunta la galaayo waa in yaroo cagaha dhulka ku hayso. Ninkan waa wada joogtiin, ilmaad u dhashay. Naagtan waxay u timid gabdhayahow waxaan idiin sheegayaa, gabdhayahow waxaan idiin sheegayaa, gabdhayahow waxaan idiin sheegayaa, bidixdu midigta kama maaranto, bidix midigtana bidix kama maaranto. Nimanka annaga iska xigno. Maanta haddaan qalaf dhahoy nafta iga dhacdo, gabar baa i dhaqayso. Wiilkayga aniga aan dhaloon adduunka ugu jeclaa oo iiga soo jiiday oo banaankaas taagan yaa marka lii asturo inta lii keeno halkaa iga dhunkanaya. Ima dhaqi karo diiniyan, ima dhaqi karo aabbahay, ima dhaqi karo aniga i dhalay, walaalkay ima dhaqi karo, adaa dhaqahayga eh. Gabdhayahow, ha isku cadaanina eh. Haddaad rabto inaad nin naaqaba guursatid, gabadha masaakiinta ee walaasha ha dulminin, ha dulminin gabadhaan. Ninkan kasii dhaadhici, waxaad ku tidhaahdaa: "Warniyahow, allahaa allama yahay, ummadda Nebi Maxamed ma ku jirtaa? Aniga iyo adigu is jecelnahay, soo ma ahaa? Aniga gabar baa iga soo horreysay. Gabadha iga soo horreysay hadday maseerto oy tagto ood hagaajin weyso ood maslixi weyso, ina adeer anaad iga hortegi." Laba darajaad ku helaysaa: darajo Allaha agtiisana waad ka helaysaa, darajo ninkaaga qalbigiisana waad ka helaysaa, inaad dulaley ahayn uu ku ogaanaya. Hadal xunna hadhow kama kalama kulmaysidoo haddii lacala aad naa kale uu gadaashaada ka keeno, maslaxa dheeri baad ka helaysaa sida adigoo bahweyna, sababtoo tahay qof baad ixtiraamtay, adna in lagu ixtiraamuu rabaaya. Laakiin markaad mindi mindi ku taag, naagta xunta maxay sheegaysaa, habarta xunta ah way duqowday oo ada soo duqoobi maysid miyaa? Waxaaba laga yaabaa gabadha nin 14 years lagu guursaday bay kula eg tahay oo adiga gabarnimada ku
Janoy, Janoy, abaa ma aaminsantahay gabdho
Special naagaha nimanka raadiye, nimanka naagaha qaba raadiyana waa naag garoob ah oo ilmo wadato oo rabta inay ninka sabto, gabadha ka sabto iyo gabar gabarnimada ku raagtay. Inta normalka ah, normalka caadiga ah, gabar yar oo cadrad ah oo 20 ilaa ay ka dambayso, ka dambayso in naag qaba raadiyay.
Naagaha waa la gartay. Naagta ka waran ninkeeda intay naag oga tagto oo dhahda ninkaan ma rabi, haddana nin islaameedoo naag qaba gelaysa? Ani taasa ilaa hadda maskaxdayda ka dhacdhici la. Meeshii aa ka boqraneed oo aa ka ahayd madaxda aa ka ahayd ayaa kasoo tagtay. Markaasaa la leeyahay naagtaydan la joogahay, teleefonkaa ma qaban karo. Lagaba yaaba adiga gurigaaga markuu imaanayo inuu ka baqaa, la leeyahay wari ah ha iga dumina reerkan. Oo hadda jaceyl koob raadinaysa in la jeclaado rabto oo in maxaa la dhahaa nin life kala
Wallahi really waay, really waay, wallahi inaysan inay been ahayn. Really waa run waay, waa runi. Really ma waa way tahay really. Maxay really u ahaan weysay? Naagtaa gurigay kaaga soo horreysay, waa walaasha, waa in adeerta guri ay yabyabataad oga daba timid, adaa ka daba yimid. Damiirtaada hadday ku siinayso inaadba gabar gurigeeda ka daba tegi karto, damiirtaada ha ku siiso gabadhan inay walaashaa tahay, gabadhan inay walaashaa tahay, in adeertaa tahay, gabar Soomaaliyeed tahay. Kaa soo horreysay.
Janno waa kugu soo celinaya.
Damiirtaada
Janna, aan kugu soo celiyo. Gabdhahan ilaa hadda minyarada ah iyo minweyntaba qaladka ma laha. Adi gabdhahan ala balamaysid meeshan, gabadhan wax unbaa loo sheegay. Marka ana qaladka ninka ilala gabdhaha ilama laha.
War Ilaahay markiisa banaan qaladkan aad ku waalatay maxay tahay? Qaladka ninka male, afar baa loo baneeyay. Maxaa qalad siina ninka? Afar baa loo baneeyay.
Okay, gabadhan dee iyada daanyeer hadday hesho maxaa waa inay ka faa'iidaysataa dee.
Annaga isximinayna, ninka qalad male, ninka afar buu Ilaahayga uumay oo annaga naga yaqaan u baneeyay.
Maya, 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 gabadh maya maya Jaanis haddaa heshid abaa hadaynin. Asaga u taal, asaga reerkan aa ka fikiraysaan idinka, asaga kama fikiraayo.
Naaga adi kusoo wacaysa, dhagaysa, naaga kusoo maxay ka fadhiis xag, naaga kusoo waxa fadhiisa hooyo macaan barri, naaga adi kusoo wacaysa waxay ku leedahay naayaa. Markaa kusoo waca telefoonka qabata, waa naagtii la qarinaya, waa la qarinaya. Waxay rabtaa inay banaanka iskeento, ninkii baa qarinaya, banaanka inay iskeentay rabtaa. Anay igu dhacday, anay igu dhacday. Naayaa, ninka telefoonka u dhiib. Naag sidaadoo kale loo qabaan ahay oo sidayda haddii lagu qaba, aniga gogol iyo guurta ay bixisee masaajid dhexdiisa liigu meheriye. Hooyo fadhiisa baariye, gogol iyo guurta maxay kuu bixin weysa lagu qariyo, ani liiga kaa qariye. Haddana aniga baawarkayga maxaa ani liiga kaa qariyey? Waay aad iila soo tartamaysaa anoo liiga kaa qariyey? Anaaba liiga kaa qariyey oo nuqsaan baaba tahay. Waay qarista maxaa u ogolaatay?
Maxaa marka hore bareer u imaan weyse? Kow, aniga maxaa naagaha ugu daran? Nimanka ma aha dhibka, waa naagaha. Waxay rabtaa inay ani ikiciso. Ani de maxaan ku idhi? Ninkayga naag ma qabe eh, naagna kuma ogeyne. Ma haddaad rabtaa hel samayside, kumana soo socda eh. Haddii lacala aad tahay lagu qabana, dee wax la qarinayaa tahay, isqari baan ku idhi, banaankaa usoo bixin. Ceeb baa tahay, ceeriyaa taan ku dhahay, ceeriyaa tahay. Qof la qarinayo ceeb waa wax ceebaa la qariya, wax fiican lama qariyo, ma fahamte? Marka waxaa waaye, runtaan idiin sheegayaa, idinkaa isu jeediin. Dumar haddaa tihiin, idinkaa isku jeediin, idinkaa is aragtiin, idinkaa is uraysaan, idingaanan is rabin. Rag waxba nagama halaynin, dumarow, idinka waaye. Annaga rag waxba nagama halaynin. Ragga Ilaahay baa yidhi afar baa kuu bannaan, waa guursaday. Waxa ninka soo diraya waa adiga, waxa ninka hudhudlaynaya waa adiga, waxa ismacmaceynaya waa adiga, waxa markuu hawada ku jiro juqjuqaynaya waa adiga. Ma fahamtay? Ninkan laba jir usbuurkan qaarraa nacasiinahoo aana garan.